Maaliyadda, wasiirada kale ee ka kala socda labada heer ee dowladda, bahda waxbarashada, saaxiibada dhow ee bahda waxbarashada ee beesha caalamka ee madashan ku sugan, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dhab ahaantii waa maalin macno badan ku fadhida. Mowduuca aynu halkan kaga hadlayno iyo barnaamijkan, sida ay wasiiradu sheegeen, jidka dheer soo maray ee geedi socodka adag lagu soo gardaadiyey ee maanta halkan lagu soo gunaanaday, waa mid ahmiyad weyn ugu fadhiya dadka iyo dalka Soomaaliya. Wasiir Faarax wuxuu hadalkiisu ku soo gunaanaday saddex arrin oo waaweyn oo usbuucan soo socda la filayo: in natiijadii imtixaanaadka la soo dhejinayo. Berigii hore gidaarka lagaa waabaa lays oran jiray, gidaar baa lagu soo dhejin jiray baa la yidhi natiijooyinka. Hadda malaa website-ka lagu soo dhejinaya. Wuxuu noo sheegay in baajkii labaad ee 3000 ahaa imtixaanaadkoodii loo fadhiisanayo. Wuxuu inoo sheegay guulo fara badan oo malaa intaa keliya haddii aanu soo koobno xukuumadda intaasaaba ku filanba inay gallada ku sheegato. Laakiin iskamay iman guulahaasi, tacab ayaa galay. Waxaan rabaa maanta kelmaddayda inaan ku soo koobo isbarbardhig laba dadaal oo isbarbar socda. 30kii sane u dambeeyey Soomaaliya loolan baa ka jiray, hirdan baa ka jiray. Hirdankaasi magacyo kala duwan buu lahaa, laakiin laba qolaa loo kala baxayay. Waxaa loo kala baxayay qolo rabta dalka inay dib u celiyaan oo xilliyo madow oo mugdi ah oo casrujahligii lagu tilmaami karo u raraan safar dib u socda. Waa dagaal oogayaasha, waa khawaariijta, waa inta in walba xun ka shaqaynaysay. Kuwaasi shaqada ay hayeen waa shaqada gaarantii garaysay in 70% in ku dhow oo da'yarta Soomaaliyeedihi aanay waxbarasho helin. Tacab baa taa naftarkeeda galay, Wasiir Faaraxo, inay suurto gasho dal sabankan jira in carruurtiisu 70% 10 sano ka hor, 20 sano ka hor aanay iskuulba u xaadirin. Rag baa ku dadaalay, malaa gacmaha qaarna dibadday bay ka helayeen. In Soomaaliya dal burbursan oo dib u dhac leh oo carruurtiisu aanay iskuulaad helin, shaqo badan baa gashay. Hub iyo rasaas iyo holac iyo barakac iyo dulmi ayaa intaa dhalay. Laakiin taasi waa hal dhinac oo ah taariikhda dhow ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummado fara badan oo sideenna soo maray tadawurka. Waxaa taa barbar socotay oo aan hubaa wasiirka Galmudug ee halkaa fadhiya inuu ka soo dhex dabaashay halgankaa nololeed oo intuu dalka wax ku bartay uu maanta wasaarad hoggaamiyey ayaan iyana hubaa, iyo ragga kale halkan fadhiya baridooda. Loolankaa dib u socodka ah ee mugdiga inoo hoggaaminayay waxaa barbar socday dadaallo tamari halkay doogtaba ha dhigtee fara badan oo ka socday dalka oo lagu samata bixinayay da'yarta oo wax la barayey. Ragga taariikhda ku suntan, Wasiir Faarax iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda joogaba ayaa ku suntan oo barayaal ahaan jiray, da'yartay wax bari jireen, laakiin garab la'aan ba haysan jirtay oo dowladi ama maba jirin ama waxba lagama sugi jirin xilligaa. Markaa bal in yar aynu dul istaagno dalkiisaa ahaan jiray. Maanta wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Wuxuu ku jiraa executive committee-ga hogaamisa Global Education Partnership. $5 bilyan ayuu go'aan qaate ka yahay. Marka Soomaaliya ma aha a recipient of decisions, waa decision maker at a global level education sectorka. Markaad egto, waxaad iyana barbar dhigaysaa Security Councilkii Soomaaliya loogu arrimin jiray ee wardkii la dhigi jiray ahaa ee la odhan jiray, "War dalkani ma nool yahay mise waa dhintay?" Waxaa ayaama gudahood miiskaa fadhiyaya mas-uul Soomaaliyeed oo amuuraha adduunka ee masiiriga ah go'aan ka gaadhi doona. Soomaaliyadii la odhan jiray, "War bal halka ha lagu karantiimeeyo," maanta waxay qayb ka tahay East Africa Community oo ay wax isku darsi iyo wax isweydaarsiga wax badan ka dhefi doontaa. Loolankaas ayaa markaa socday. Maanta waxaynu odhan karnaa peakgii baynu gaadhnay, oo waxaa badiyey loolankii ku badiyey hirdankii qoladii horu socodka ahayd. Soomaali meelay joogtaba intii colaadaha iyo hagardaamada ka shaqaynaysay waxaa ka guulaysatay intii dowladnimada, qarannimada iyo midnimada ka shaqaynaysay.